Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar maantay waxa uu ku qaabilay islamarkaana uu kulan kula qaatay wafdi uu horkacayay madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Mustafa Saahin Firaad. Waxyaabihii kulanka looga hadlay ayaa waxaa ugu muhiimsanaa horumarinta daryeelka bulshada, gaar ahaan quudinta dadka barakacayaasha ah iyo qoysaska danta yar. Waxaana sidoo kale waxyaabihii kulanka looga hadlay ka mid ahaa xoojinta howlaha kor loogu qaadayo bilic soo celinta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir. Madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, Mustafa Saahin Firaad, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in hay-addu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada arrimaha xalka waara looga gaarayo barakacayaasha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in kulanka ay isla fahmeen labada dhinac in dhinacyo badan la iska kaashado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay isna waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxa Bisha Cas Turkiga ee Soomaaliya.
Maadaama duruufo iyo macluulo iyo waxyaaba noocaas hadda evaluation la sameeyey lagu ogaaday, ayay waxay sameynayaan wixii karaankooda ah oo ay u horeyso jiko dadka baahan loogu kariyo cunto. Arrintaas waxaa kala shaqeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa jiri doona gaadiid cuntada marka la diyaariyo loogu qaadayo goobaha ay degan yihiin dadka baahan oo cuntadaas u baahan. Taasi marka waxay qayb ka tahay daryeelka bulshada taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho. Bulshadaasi waxay noqon karaan barakacyaal, waxay noqon karaan dad meesha aan barakac ku ahayn laakiin sidooda kale danyar ah. Marka walaalaha Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya waxay u istaagi doonaan, haddii Alla idmo, in dadka Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan la gargaaro. Wax alla wixii kale aan u aragnay inaan laga maarmaan ay noo tahay ama bulshadeena ay u tahana, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin.